بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan leh Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugtay Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa hadalkii hanti dhowrka guud ee ku aadanaa dekadda Garacad. Waxaan barnaamijka u qaybin doonaa laba qaybood. Qayb waxaan kaga hadli doonaa xaqaa'iqda jirta ama dhabta ama xogta dhabta ah ee ku xeeran hadalka ku aadan Garacad. Qodobka labaad ama qeybta labaad waxaan qiimayn doonaa aragtidayda anoo wax ku dhisaya intaan ka ogahay siyaasadda Soomaaliya iyo waxa ku xeeran. Anoo wax ku dhisaya waxaan idiin sheegi doonaa siday aniga ila tahay. Qodobka hore waxaan ku hormaraya xaqaa'iqda Soomaaliya. Dowladaha jiri jiray isdhaxlay, burbur baa dhacay, waa la kala qaxay, qabaa'il baa loo kala degay, maamul goboleedyo ku dhisan ku salaysan qabaa'ilkaas degaanadaas qabaliga ah ayaa dhismay, calamo badan iyo madaxweyneyaal badan baa samaysmay, ajaanib iyo dad dan kale Soomaaliya ayaa ka shaqeeyey inay Soomaaliya ay noqoto qaabkaas ay hadda tahay. Ilaa iyo haddeerna xoogag ishardinaya baa weli ku loolamaya arrinta siyaasadda Soomaaliya, waana sababta ay u degiladahay siyaasadda Soomaaliya. Waxaa jira marka hanti laga dhaxlay dowladahaas aan soo sheegay oo dowladdii burburtay 1991 iyo kuwii ka horreeyey oo dhan ay dhiseen. Hantidaas qaran meeshay doonta ha ku taalo, Raas Casayr, Raas Kamboni iyo Lawyacaddo inta u dhexaysa Soomaaliya, waa hanti ummadeed, hanti qaran. Cidina awood uma haysato iyo xasaanad iyo ogol ama authority waxa la yidhaahdo, awood la siiyey oo loo igmaday inay ku tagrifasho. Cidina ma xaraashi karto, cidina ma qaadan karto, cidina wax kuma samayn karto. Yacni ummaddaa iska leh. Inta la helayo dowlad lagu wada kalsoon yahayna arrintu saasay ahaanaysaa. Waxaa jirta haddaba markaan intaas gogoldhig uga dhigay kadib aan usoo dhaadhaco. Waxaa hadlay attorney, ninkii la yihahdo hanti dhowrkii guud, auditor general. Waxa uu sheegay dekadda Garacad in ay leedahay ummadda Soomaaliyeed wada leeyihiin oo ay tahay hanti qaran, islamarkaasna 20 milyan oo dollar oo ka soo baxday laba xero oo military oo Soomaaliya dowladdeedii ay ka tagtay oo ku yaalay Gaalkacyo la iibiyey, 20-ka milyan in lagu maalgeliyey, saa darteedna ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, hanti gaarana aysan noqon karin. Marka aan marka iyada xaqiiqo ku dhis ka hadalno, waxaa uga horreeyey hadalkan wasiirkii qorsheynta qaranka ee Puntland, Wasiir Xaangi.
Waxaa weeye waxaas bahalka arrangementiga la yidhaahdo Triple P. Shirkad marka waxaa gacanta ku haysa layaa wadaagsin concession, waxa la yidhahdo concession. Triple P wuxuu leeyahay noocyo kala duwan. Marka concession agreement ayaa lagula jiraa inay muddo dheer oo ka mida waqtiga maamusho shirkadda meeshan ay dhisto oo maamusho. Waana si caalami ah oo adduunka oo dhan taas hadda DP World oo kale, shirkadaha caalamiga oo maaragtay ku jira dekadaha maamula.
Marka Puntland baa sheerka ugu badan leh.
Puntland baa sheerka ugu badan. 20-kii milyan oo doolar oo lagu bilaabay horta dowladda Puntland baa bixisay. Dadku aad ulama socdaan. Dhulka ay dekadu tahayna dowladda Puntland ayaa iskale. Hadda lafteeda qarashaadka ugu badan oo ciidanka iyo amniga sugidiisa ku baxa dowladda ayaa bixisa, laakiin shirkadda dowladda sheerka ugu weyn iskale, saasayna u shaqaynaysaa. Waxaa soo har hadhow tiimka dekadu dhamaato, dowladdaa maamuli doonta shirkadda. Waxaa maamul dowladda waxay qaadan doontaa canshuurta, dowladda qaadan doonta. Sidaa ay hadda kuu sheegay oo kaleeto, portal service charge wax la yirahdo bay shirkaddu qaadan doontaa.
Maxay kaga duwanaanaysaa dekada Boosaaso?
Waxba.
Sida dowladdu maamusho.
Waa sida dowladdu maamusho, waa sidaas oo kale.
Bay noqonaysaa.
Bay noqonaysaa dekadda.
Waxa uu sheegay 20 milyan inay dowladda Puntland ku maalgashatay dekadda Garacad, ayna tahay cidda iska leh.
Waxa uu sheegay at the same time in kharash badan, lacag kaloo badan ay gashadeen dadka shacabka ah oo ganacsatada ah oo hadda maamula dekedda. Wuxuusan sheegin oo uu ka gaabsaday iyaga dhaqaalahooda imisay gashadeen. Annagaa iskale buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi waa nalala leeyahay, dad baa nala leh. Hadalkaasi isagaa isduqaynaya, waa isdiido. Wuxuu kaloo ka gaabsaday inuu sheego inta gashay dhaqaale ahaan. Waxaan ognahay khabarkii ama reportkii ka soo baxay maamulka dekedda accountantigooda 2021, 2 sano ka hor, in la sheegay lacag 60 milyan ku dhow inay dekedda gashay. Haddii marka ay 20 ba leeyihiin, aan kasoo qaadno 20 inay leeyihiin, 40-ka kale see bay uga awood bateen oo iyagu u yeesheen hadday tahay dowladda Puntland? Wax la garan kara maaha. Ko marka auditor generalku hadalkiisa waxa uu ku dhisay hadalkaas wasiirka qorsheynta qaranka ee Puntland oo April, waa intaan la dooran madaxweynaha hadda jooga ee Xasan Sheikh, bil ka hor, April 2022 sheegay hadalka. Aragtidayda ku saabsan hadalkaas waan ka hadli doonaa, laakiin xaqaa'iqdan idiin sheegay. Maxaa ka jira 20-ka milyan xeryaha labada ah oo la gaday oo uu sheegay hanti dhowrka guud, oo ah xerada Siinaa iyo xerada Kabka? Maxaa ka jira? Hanti dhowrku warka uu sheegay waa runtiis marka la eego dhanka labadaa xero oo ku yaalay Gaalkacyo in la iibiyey. Lacagtoodii marka iyaga la iibiyey oo ka soo xerootay xaggee bay aaday? Inta uu sheegay oo uu yiri waxay gashay dekedda oo ah 20 milyan, wuxuu ka soo xigtay wasiirkaas warkiisa, laakiin waxba kama jiraan. Warkaasu waa been abuur, wax salana male. Lacagta gashay oo asalka ah, labadii xero waa la gaday. Lacagtoodii waxaa lagu dhisay laba xero oo kale. Sababta loo gaday maxay ahayd? Waxay ku dhex yaaleen magaalada. Magaaladii way fiday, afarta koonay ka martay. Waxaa dhex yaallay hub iyo gumucyo iyo hub duqoobay baa dhex yaallay. Khataro badan bay dadka ku ahayd. Waxaa kaloo dhex degay dad homeless iyo aalkuliistayaal iyo balaa degtay. Marka waxaa lagu khasbanaaday in la burburiyo, hubkaasna laga qaado meesha, meel kalena la dhiso. Laba xero oo kale ayaa lagu bedelay oo bedelkoodii laga dhisay Gaalkacyo, meel ka baxsan magaalada banaankeeda ah oo macnaha darafka magaalada ku taalla oo ka weyn dhul ahaan labadii hore, ka dhismayaal badan, kana casrisan, oo waa dhismayaal cusub. Dhismayaashaas dhismayaal duqobo burburay bay ahaayeen oo 40 sano ka badan jiray. Lacagtii kasoo hartay marka Siinaay, lacagtii kasoo hartay oo ah 4,350,000 iyo Kabka lacagta kasoo hartay oo ah 2,400,000, labadaa lacagoodoo marka laysku daro ah 6,750,000 oo dollar dekedaa la geliyey. Dekeda iyo waddadaas dekeda aada yaa la geliyey. Marka lacagtaasi asal ahaan waxayba ku qoran tahay oo ku shaacsan tahay reportka iyo xogta dekedda iyo dhismaheeda. Wasiir Xaange warkiisa waxaa runka ah dekedda in lagu heshiiyey oo dowladdii Cabdiweli Cali Gaas. Horta xeryaha waxaa lagu gaday heshiis dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya ee Farmaajo iyo dowladdii Cabdiweli Cali Gaas ee Puntland. Heshiis waxay ku ahaayeen in la gado xeryahaas. Wax buuqii kama jirin. Shacabka degaanka iyo dadka localka ah baa dalbaday in xeryahan laga dhex saaro magaalada oo banaanka looga saaro. Ciidamadii laftigoodiina waxay ku noqotay difficult, aad bay ugu adkaatay. Wasaaradda gaashaandhigga oo uu matalayo agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga, Sonkor Jaamac Geyre, ayaa heshiiskaas wadagalay iyo dowladda Puntland. Lacagtaas lagu gaday waxaa gacanta ku hayay oo maamulayay odayaasha oo uu u wen yahay islaamka iyo inta ka hooseysa ee cuqaasha ah. Lacagtaas labada xera lagu dhisay, wixii kasoo haray oo ah lacagtaan idiin sheego, 6,750,000, waxaa la geliyey mashruucaas dekedda si loo dhiiri geliyo. Marka maxaa ka khaldan auditor generalka? Waxaa ka khaldan 20 milyan ma aha. Xagee buu ka keenay? Ma isagaa iska aliftay? Maya.
Xaanguu ka keenay. Intaasi waa xaqiiqada jirta. Aragtideeda aan usoo daadego. Maxaa kalifay? Xaange muxuu ugu hadlay arrintaa? Hadday been tahayse, maxaa Deni uga jawaabi waaye? Maxaase ku soo beegay xilligii doorashada la gelayay bil ka hor, dhowr iyo toban cisho, 20 cisho, 30 cisho, whatever? Abril gudaheeday ahayd, Mayna doorashadii baa dhacday 15-keedi. Maxaa kusoo beegay? Ujeeddada ka dambaysaase maxay tahay? Hadda ka hor baan waxaan ka sheekeeyey qadiyadda Garacad. Waxaan sheegay inay Imaaraadku aslanba aysan raalli ka ahayn gacan ku haynta dekeddaas. Waxaan kaloo raalli ka ahayn oo aan arki karin lana dagaalamaya Ismaaciil Cumar Geelle. Ciladiisuna waxa Imaaraadku waxay diidan yihiin dekadahan gacanka ku yaalla oo dhan inay iyada ka madax bannaanaadaan, si aysan u noqon booming oo aysan suuq u helin. Islamarkaasna Jabal Cali ee dekadooda weyn ee ay ku nool yihiin, waxa ay ku nool yihiin waa transferkaas waxa ka yimaada Far East iyo waxa ka yimaada Latin America iyo waxa Yurub ka yimaada, meelaha lagu kala bedasho wey. Marka inay lumiyaan jaaniskaas oo deked ka dhow oo marinkii Canaal Suways uga dhow oo xor ah oo haddana samayn karta dad shacab oo ganacsata ay gacanta ku hayaan oo ay heshiis geli karaan, ciday rabaan u raqiisin karaan, inay meeshaa ka jirto Imaaraadku ma ogola. Waana arrinta ay Yeman ku burburiyeen, dekadahoodii oo dhan ku qabsadeen, ilaa Jabuuti bay socdeen, Eritrea iyo Jabuuti iyo kulli meel aysan isku dayin lama arko. Jabuuti ilaa maxkamad laysla tegay oo laisdacweeyey oo dibadda ay isaga saareen. Berberay haysataa, Boosaasay haysataa, Garacadna waxay rabtay inay qabsato. Kismaayana hadda Xasan Sheekh u saxiixay, Muqdishona Turkiga uga baqayaane gacanta inay ku dhigi doonaan bay rabaan. Qorshahooda waa saa. Maxay ula jeedaan? Dekadaha inay damiyaan oo aysan camirmin oo aysan suuq yeelan oo ay dhaqaalaha ka xiraan si tooda u camirnaato. Ujeedadooda iyaga waa intaa. Millions bay ku bixinayaan. Ismaaciil Cumar Geelle mushkiladiisu maxay tahay Garacad ku aadan? Intaa in la mida wey. Wuxuu aaminsan yahay Etoobiya inay access easy ama si sahlan ay uga shaqaysan karto, wax ugala degi karto, wax uga dhoofsan karto Garacad oo ay aada ugaga dhowdahay, access easyna ay ku leeyihiin oo ay degdeg ku mari karaan. Borderkooda iyo Garacad waxay isu jiraan wax aada u yar. Marka arrintaasi waxay colaad gelisay dadka iyaga ah. Waxaa kaloo arrintaa iyadana ka xun Muuse Biixi. Muuse Biixi baa isna ka xun oo raba in la mashquuliyo meesha. Maxaa marka kusoo beegay xilligaas oo Xaangi hadalkaa u yiri? Xaangi hadduu khaldamanaase, muxuu Deni u sixi waayey? Dowladdii oo dhan maxay u sixi weyey? Yah, waa cadaadis iyo pressure dibadda ka socda. Waxaan sheegay waagaas inay Imaaraadku rabaan ilaa ilaa inay dekedaa la wareegaan, in dad ka mid ah boardka ay la shaqaynayaan, in dowladda Deni ay ku dagaalantay ilaa wa ilaa inay meeshaa gacanta ku dhigto Imaaraadku, in la yidhi Carab baa maal gashanaysa. Howlahaas horey baan uga sheekeeyey, ku noqon maayo. Meeshaasay u socotay. Hadalkaanu hadda xaggee u socdaa? Ilaan Xasan iyo Deni xiriir kama dhexeeyo badan, inkastoo hadda xiriir hoose uu jiro. Dagaal baa jira. Maxaa uu ka faa'iidayaa Xasan inuu ka hadlo dhul qaran isagoo Xasan ah? Ilaan gacan daahira wax daahirisee, ma Xasan baa ku dhaca inuu dhul soo qaado? Xasan awood ma u leeyahy inuu dhul soo qaado isagoo siidam simad ka dhigay, madbacaddii qaranka ku furtay, personal ownershipna haysta, isagu iska leh dhulka aragteen oo aan hadda kahor ka sheekeeyo 16-ka ahaa? Waxaa la socda 37 meelood oo ay ku jiraan jardiinooyinkii, afartii jardiino. Ciddii Xamar joogi jirtay baa taqaan waddadaa dheer oo wadnaha oo magaranaysaa dalka, magaalada quruxdeeda ahayd, bilicdeeda ahayd, oo dhinacaana Tarabuunka soo gasha, dhanka kalena ilaa magaranaysaa socotaa hoos markay sii aadana ilaa waddanka magaalada meesha looga baxo iyo Huruwaa sii aada. Ma ujeedaa waddadii meeshii ugu quruxda badnayd, afarta jardiino la oran jiray? Aawey, aawey waddadii jayga? Aawey dugsigii farsamada gacanta iyo adduunkii ku yaalay? Aawey? Ma Xasan baa dhul ka hadli kara? Xasan maxaa ku kalifi kara marka inuu dhulkan ka hadlo oo hadda weliba ka hadlo? Pressure iyo cadaadis ka sarreeya Xasan Danina uu hoosta kagala socdo, adeerkoodna u soo yeerinayo. Waa labada oday oo aan sheegay, Imaaraad iyo Geelle, ay u soo yeerinayaan weeye hadalkaani. Ee hadal Xasan ka soo baxay ama Xasan rabi karo inuu dhaho ama kuba dhaco inuu soo qaado ma aha. Waxaan ognahay oo kale Xasan oo TikTok ka xiri kari waayey Puntland inuusan dekadooda ka qaadan karin Garacad. Haddayse dowladdu maalgelintii wax ku lahayd oo wax tobankiiba 10% ka yar ay leedahay, hanti dhowraha guud iyo wasiir Xaange sabab ay u sheegtaan inay iyagu ownershipkeeda leeyihiin ma jirto. Marka wasiir Xaange kelmad uu ka hadlay baan iyadana sheegaya oo xaqiiqada ka mid ah. Wuxuu yidhi BO waxay ku dhisan tahay PPP buu yidhi, laakiin waa BOT, waa build, operate and then transfer. Heshiiskii lagu galay oo dowladda iyo ay ku galeen shacabkaas ganacsatada ahi baa waxay ahayd 60 sannadood inay shacabku meeshaa dhistaan, dekadooda ku maamushaan, haystaan oo iyagu lahaadaan, lacagtoodii ka gashay iyo lacagta ay ka helaan ka soo ceshadaan oo faa'iide ah, 60 sano kadibna ay transfer ku sameeyaan, wareejiyaan. Waa dhis, maamul, kadibna wareeji. Ujeeddada heshiiska lagu yahay oo heshiiskaa lagu galay kaa wey. Xasan waa ogyahay, waa kii furay, ka hadlay, bogaadiyey, raalliga ka ahaa, muujiyey inuu wax tari doono, beenba ha ahaatee iyo beenihii lagu yaqaanayba ha ahaatee. Maxaa hadda Xasan ka keenay inuu arrintaa criticize gareeyo? Xasan waa nin aan taladu gacantiisa ku jirin, awood iyo culays ka sarraysaana ay maamulayso. Danina waa la mid. Dad baa waxay u qabaan Dani inuusan kula jirin qadiyaddan oo uusan raalli ka ahayn. Waxaad arki doontaa Dani oo qaylqaylinaya, sidii hadda wasiir Caydiid buu soo diray oo yiri buuq iyo qaylo kici. Tii Xaange kama uusan hadlin, tanna kama hadli karo. Haddii uu ka hadlana waad ogaan doontaan waa wax un politics ah oo la soo siiyey oo raalli yacni looga yahay, ee ma aha wax ay ku kala socdaan. Ujeeddada dhan oo ka dambaysana waa in meeshaas khalkhal iyo hadal la geliyo, dadkana la niyad jabiyo, Imaaraadkana laysku dayo in loo gogol xaaro inay bahashaa gacanta ku dhigto. Kismaayo hadda la siiyey, Berbera iyo Boosaaso horaa loo siiyey, intaba Xasan Sheekh baa saxiixa, kulligood isagaa saxiixa. Xasan dowlad baa ka dambeysay, dowladna waa ka horreysay, kuwo badan baa ka horreeyey, weligood ma saxiixin. Ninka saxiixa isaga wey. Xasan waa nin u raran waddamo ajnabiya. Dani ninka la yidhaahdo hadda Puntland dee maamulkiisii dhammaaday oo aan macno lahayn, isagu awoodna aan ku lahayn, Imaaraadkuna aysan aada u qiimeynayn aragtidiisa, isaguna wuxuu ku khasban yahay xoogaagiisa iyo wuxuu heli kara inta qaato inuu tago. Wadahadalka hadda labadooda ka dhex socdana wuxuu ku dhisan yahay, horaan idinku sheegay, nimanku lacag bay ku dirireen, lacagna waa ku heshiin doonaan. Labadii ku diriirtay weeye dhaqaalaha, oo haddana markii uu lacagtii bangiga lasoo.